Maanta toosintooda ma dhammaanayso. Kastama hadda imaanaa soo deji lay ku dhahayaan. Waxbay ku dhiban, iska fadhiiso.
Hooyo, dhib ma lahan. Customerka indhahooda inaan soo jiidan anaga ee dan noo tahay. Hooyo, arrinaa rab inaan kuu sheego.
Ii sheeg, wiilkayga.
Kambani aa mar hore fariin weydiista ayaa maanta codsi ii soo diray.
Masha Allah, shaqaa heshan dhihi karnaa?
Ma lama dhihi kara shaqaayash. Waxaa laga yaabaa inay reject isoo dhahaan.
Ha dhihin, niyadda kheyr u sheeg, insha Allah wix kheyr ku jiro.
Waa inaa saaxiibtay jawi u soo sameeyo oo dhahaa maanta waa ku imaan oo kusoo wareejinaa.
Macaani, shaah ma noo karsi?
Haa, waa sameeyey, hadda ku keena.
Galaas biyo iga soo hormar bal, isaga caafimaad ku fiican.
Hee.
Wiilkayga Sakariyaha wacaa, telefoonkan igama qabanayo.
Wiilkayga ah, hooyo. Hooyo, adi gacan ma iigu jirtiyaa, waa lii kaa sirsirte.
Waa maseertamiya, laakiin wallaahi wiilkaas dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, maasha Allah. Hooyada dhashay waxaan dhihi karaa Ilaahay u naxariisto.
Ee hooyo, adi wiilkan inta maalmahan amaanaa ka badinaysaa, maseeraa wi gelinaysaa bee.
Zamankan wiil dhallinyaraa oo saasa ma jiro.
Hooyo, naga daahay, adi wiil qofkee laba maalin ku qusqus waaba iska raaceehe.
Xitaa kaa habararta u ahay uu ka fiican yahay.
Xataa wiilka habaryarta u aheed isagaa ka fiican.
Nin wax walba lagu aamini karaa.
Maasha Allah, muguwaan waa ka maseersanaya laakiin ninkaas.
Hadda wiilkaas yaan dhibinayo. Maanta Jimco waa, adii maa dukaanka aadid?
Diyaar waa hooyo, caadi waa, aniga hadda gurigaas joogjoogi lahay, anaa aadayo furaayo.
Soo dhawow. Soo fadhiis. Kusoo dhawow Mahiigaan Media Solution. Maxaa kaa caawiya ku qabanaa?
Waa dhawaa saaxiib. Warqad shaqaa maalin hore soo gudbistay. Waxaa rabay inaa ii fiirisid. Maanta ayaa fariin lee soo diray.
Okay, ii sheeg ID-gaaga iyo magacaaga.
Magacayga waa Zakariya Faarax Geedi.
ID-gaagana?
ID-gaygana waa 0102.
0102. Ooh, accept ku siisay shirkadda.
Gabara, ilaa hadda waa fadhidaa, madaas diyaariyabo.
Haye hooyo, haddaas diyaarina.
Isboobsi hadda, furahaasna qaado.
Teeda kale, maanta intaa socotaa meesha sheeginay?
Maama xanuunsan oo habaryaraha soo booqaha.
Okay.
Tan kale, garabsaara meesha ku joogto qaado, garabsaarada la gadaayo ha iga hugsan.
Haye hooyo, kan leeb si qaadanaa.
Sakariya, adigoo mahadsan, warqadaan ii saxiix. Sakariya, kusoo dhawow xafiiskaaga. Xafiiskii aad ku shaqayn lahayd waa kana. Furahan waa furaha gaarigaaga. Warqadan waxay caddeynaya dhammaan adeegyada ay qofka shaqaalaha shirkadda ugu tala gashay, oo ay ka mid yihiin sida guri gaara. Shirkaddu waxay ugu tala gashay shaqaalaheeda kuwa ugu sarreeya in ay isku goob ku noolaadaan, guri shirkaddu ay maamusho iyo xafiisyo ay shirkaddu maamusho, si wada shaqayntu u xoogeysato, shirkadda horumarkeedana looga wada shaqeeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya adigana in shaqo fiican aa qabatid, wada shaqayn fiicanna ina dhex marto.
Aad u mahadsantaha saaxiib. Waxaan rajeynaya mas'uuliyaddan aad ku weyn xilkeeda inaan guto. Waxaan rajeynaya maanta sidaa meesha igu soo dhaweysay si lamid inaad dad badan ugu soo dhawey doon aniga. Aad u mahadsantaha.
Dhaxa waa kuriyooda, laakiin maanta waa dhex fadhiyaa. Dad badan oo guusheeda ku farxi jiray, guuldaradeedana dhibi jirtay, inaa guushaan farxadda lala wadaago ayaa ii fiican maanta camal. Saaxiibkii Caaqil waa inaa waxaa. Halo saaxib.
Haa saaxiib Saki.
Arrin farxad laa raba inaan kula wadaago. Hal mar ma imaan kartaa adoo mahadsan?
Saaxiib, kuuma imaan karee, telefoon kale ma iigu sheegtid?
Taliitan mid taleefon lagu iskugu sheegi kara maahan. Arrintan camal fadhiya kaleedah.
Hay saaxiib, waa kuu imaanayaa.
Hay saaxib. Waa inaa walaashay ku xijiya ayadana. Walaashay, ii war, sayta?
Abuu, waa fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, anigana waa fiicanaha, maasha Allah. Waxaa rabay inaa arrin farxad leh aan kula wadaago.
Haa, horta saaka waa baxday, intee aaday?
Saaka waa baxay, laakiin inaa isku wada imaan inaa taleefon kuu sheekay ka leedahay.
Abuu, zayda war jecla waa ogtahay, ii sheegno.
Guriga kugu imaana, laakiin mar walba niyadda khayr u sheeg, wax farxad laa ku hayaa. Qof muhiima ii soo haray, waa inaa wacaa maamada hadeertaan.
Doctoreso, doctoreso.